Weli doonta waa la riixaa markii doonta waa la riixaa markii ay badda galayso. Badda markay galayso waa la riixaa si ay biyaha u gaarto. Weli doonta ayaa la riixayaa, iminka ayaa la kiciyey. Waxaan rabnaa inaan badda gudaheeda ilaa aan tagno xeebta saddexaad. Doonta haddaa la kiciyey, motoorka haddaa la istaaray. Sidaa arkaysaa, ilaa halkan dadku way soo gaari karaan, wayna ku dabaashaan. Dadku way ku dabaashaan ilaa halkan. Waa insalaani. Inkastoo baddu ay kacsan tahay, haddana daawadayaal, dadku way ku dhiiranayaan weli inay yimaadaan halkan ilaa doomaha. Weliba meesha aan tegi doonno, doomaha aan ku tegi doonno, waxay ila tahay in dad weli ay sii socdaan. Inta rag dabaal ku yimaada ma jiraan? Ya halkan rag dabaal ku yimaada ma jiraan? Halkan rag dabaal ku yimaada. Markaad dejinaysaa rabaaba aniga. Saaxib, iiga waran, waxaa taan umalinaya badmax cabsada iska daa adiga. Magaa taraafika ma joogtay? Haddaa isku dhacdin la celinaya. Inta iga qaba marka kilib feeri gadaalna igu qabaya si aan dhaho badda bartameedaan joognaa. Kaamirmaanka waa dhacdhicoya walaa ay waa ujeedaa. Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, sidaa idiin sheegay, badda bartamaheeda ayaan joognaa, meel dhowr mayl u jirta xeebta Liido. Gudaha badda ayaan ku jirnaa. Waxaan raacnay doontii. Qaarkeen waa markii ugu horreysay ay doontan raacaan si ay u soo arkaan xeebta gudaheeda. Waxaan kugu soo dhacaya markii baddan gudaheeda aad doon ku tagto inaad tahriibtaa. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa damaashaad iyo raaxo, mararka qaarkoodna waxaad dareemaysaa cabsi ku aadan in badweynta aad dhex joogto oo weliba aysan kuu muuqanin marnaba xeebta aad ka soo tagto. Sidaas daraaddeed marka daawadayaal, waxaan soo aragnay dhalinta Soomaaliyeed ee raaca doomaha, waxa ay badda ugu raacaan doomaha. Qaar ka mid a bulshada ayaa sidoo kale doomaha raaca. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan kusii socon doonaa. Waxaana joognaa bartamaha badda Liido dhexdeeda, umana dhoweyn xeebta. Maraakiibta maxaa waa saaxib? Kalluumaysi miyaa? Markabkan aa u jeedid, kan 24-ka igu qabo. Markabkan cad ee halkan ka muuqda, kan igu qabo gadaalano. Markabkan hadda gadaasheenna soo socda ay ku qoran tahay tirada 24, waxa uu ka mid yahay maraakiibta badda ka kalluumaysata. Waa tahay daawadayaal. Waa tahay, markabkaas wuxuu ka mid yahay, doontaas waxay ka mid tahay doomaha kalluumaysi ee xeebaha ka shaqaysta. Saaxiibtaan noo celiya marka. Annaga naskaan taamkaan ugu yar. Markabka doontaa muu rabaa? Mid ka mid a badmaaxiinta ayaa hadda doonta ka degan doona. Ya. La yaab ayay ugu noqotay markaan arkay annagoo joogna bartamaha xeebta gudaheeda in aan arkay qof ka mid a badmaaxiinta ama kalluumaysatada xeebta Liido oo ku deganaya xeebta. La yaab ayay nagu noqotay, waana wax aan fahmi weynay markii ay ka degteen, uu ka degtay markaasi xeebta. Goordhow ayuu dega doonaa. Gudaha badda markii aad gasho Liido, aad ka gasho xeebta Liido, waxaa arkaysaa doomo aad u fara badan oo markii xeebta aad joogto aadan arkayn iyo maraakiib magacyo kala duwan iyo lambaro kala duwan leh. Kuwaas oo ay noo sheegeen ragga doontan darwaliinta ka ah ama mas-uuliyiinta ka ah inay yihiin doomo ka kalluumaysta xeebta.
Tahay goordho ayuu dega doonaa. Layaab ayay nagu noqotay. Cagaha waxaa ugu jira baalka magaciis ya cagaha waxaa ugu jira kaba la sheegay inay kuwa dabaasha oo laga sameeyey caag iyo bambiiro iyo wax loo ekeysiiyey waxyaaba aan fahmi weynay oo midabo fara badan leh. Aaminka aan ku qabno doontan aan saarannahay ee ku jirta badda dhexdeeda ayaa waxa uu noqonayaa mid sii yaraanaya. Tusaale ahaan, maadaama aanan uga baran, maadaama aanan u baran in aan fulno doon noocan oo kale ah. Waa uu degtay ninka odaga, waa uu degtay. Sidaa arkaysaan, qalab ayaa ka muuqda marka uu deganayo, qalab uu rabo inuu ku degto. Qalab ayaa jira uu wato. Waa uu degtay, sidaa arkaysaan, waa uu degtay, waana kaabadda sii gelaya. Tusaale ahaan, layaab ayay nagu noqotay annaga haddaan nahay wariyaasha TV-ga Daynile oo doontan saaran. Qof ha wato qalab, sida arkaysaan xitaa caag ayaa dul saaran dushiisa, caag ayaa dul saaran, caagaas oo la sheegay waa ka aad oo maasanta. Qofka qalab kastaa ha wata, laakiin la yaab ayay nagu noqotay in xeebta gudaheeda qof ku dego, weliba meel aan u dhoweyn xeebta oo badda gudaheeda oo laga yaabo inay cabsi tahay. Saaxiib, soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaa, magacayga Maxamed Ciise Maxamed Allah.
Maxamed Ciise Maxamed.
Maanta waxaa soo tagay badweynta Muqdisho inaad dalxiis u soo aado. Horta doonta markaa soo koraya cabsi aad weyn ayaa qabay. Maanta waa boqol yaabana, inkasta oo imaaday bartamaha badda oo haddana maanta ugu horeysa. Marka waxaa dhahaa dadweynaha Soomaaliyeed inay u soo dalxiisaan badweynta Soomaaliya, si ay u soo dalxiis tagaan ee cabsida iskaga dhaafaan. Waa taariiba dhaha, maxaa yeelay badweynta dhexdeeda imaadaba waa taariiba.
Ka waran dabaasha see isku fiirin?
Ma dabaasha ma isku fiican yahay ani. Horta dabaasha saas ma ugu fiican yihi. Waxaas dalxiis ahaan aa marka doonta usoo fulisee badda dhexdeeda u tagaa, xeebta horaa ka dabaashtaa, laakiin dhexdaa maanta tagaa anaa oo dabaal badan aan isdhaha.
Ninka hadda degaya muxuu ahaa marka oo meesha ku degaya muxuu qabanaya?
Waa nin oo baddaas wax ka raadinayo.
Waxaas qof baa ku jira meesha?
Maya, xerig waa malena waxaas.
Rag kale oo ka mid ah kalluumaysatada ayaa isdiyaarinaya halkan, isdiyaarin ayay ku jiraan. Waa islaam. Dadkan dabaalanaya duub badda ku dhex jira. Background uga dhiga. Bartan ku xeelsaa.
Intaan waan ugu filan tahay.
Yaa.
Intaan waan ugu filan tahay dhahay.
Waa nagu filan tahay intaan. Oo xeebta inay imaadaan sheegay halkan ay geli. Degay.
Eh? Okay, wat wat.
Qaarkood biyaha ay ka cararaan. Dad kaloo dalxiis waa kuwaas oo doonta annaga aan qaadano kala qaatay oo iyaguna badda gudaheeda u socda. Waa gartay. Xeebta ayaan mar dhow hadda xeebta ayaan u soconnaa, xeebta ayaan u soconnaa mar dhow.